May jirin baa la yidhaahdaa inan Quraysh ka mida oo aan doonaynin inay guursato Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdiisa wanaagsan, quruxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Bori ahaan buu qurux badnaa, dabeecad ahaan buu qurux badnaa, abuur wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray buu ahaa. Nebigu muu ahayn wadaad hambal oo miskiina oo cawlan oo dhex fadhiya masjid keliyata muu ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa qaa'id, hogaamiye, madaxweyne, mufti, sheekhii ummadda kala saarayay, maxkamaddii cadaaladda samaynaysay. Wax kasta nebigu ummaddu uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waan maxay ahayd, waan u mahad celinaya ardayda dowladda kasoo qayb gashay iyo waalidiintooda. Mowduuca laygu soo qoray waa mowduuc aada u ballaadhan, waqtina ma haysano. Marka waxyaabahan isleeya way garanayaan waan ka tegi doonaa. Waana mowduuc aada u xiiso badan oo runtii waxaa laii dhiibay kumuuhaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waxaynu ka wada dharagsannahay dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhashay 12-kii Rabiica Alawal, sanadkii caamulfiil, waynu wada garanaynaa. Marka waxyaabaha aan isleeyahay waa la wada garanayaa, waan maxay tahay, waan dulmari doonaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhashay qoys la yidhaahdo Quraysh. Qurayshina runtii waxay ahayd dad awood ku leh qabiilada siday u kala badan yihiin. Marka qoysaskii ugu waaweynaa oo reer Bani Haashima ayuu nebigu ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Caruurnimadiisii wuxuu kusoo koray agoonnimo, wuxuu kusoo koray rajanimo. Markii dambena waxaa koriyey intii noloshiisa yaraanta awowgii, kadibna waxaa la wareegay adeerkii Abaa Taalib. Xabiibaati, ashrafu nnaas, khayru khalqi illaah, Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku koray agoonnimo, rajanimo. Bal nolosheenna waa inayn ku dharirino xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markaynu baranno noloshiisa, waa inaynu nolosheenna ku dharirino xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu koray uu dhalinyarnimo noqday, wuxuu noqday inan wasiima oo qurux badan, shaabun dayib, inan dhalinyaroo wanaagsan. May jirin baa la yidhaahdaa inan Quraysh ka mida oo aan doonaynin inay guursato nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdiisa wanaagsan, quruxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Bori ahaan buu qurux badnaa, dabeecad ahaan buu qurux badnaa, abuur wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray buu ahaa. Dhalinyarnimadiisii wuxuu ka shaqeeyey ganacsiga. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka shaqeeyey ganacsiga, isagoo tiraba laba jeer u safray Shaam oo dadku ay safar u dooran jireen. Ayaa waxaa Khadiija bintu Khuwaylid oo ka dharagsanayd amiinnimadiisa, amaanadda uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ayaa dalbatay inuu u shaqeeyo. Markaasaa nebigu uu shaqo tegay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu Khadiijo ka guursaday markuu isagoo 25 jir ah. Isla sawaajkana iyadaa ka dalbatay Khadiije radia Allaahu canha wa ardaaha. Waxaan doonaya inaan ka hadalno anigu markaan leena kumuuha nebigu, dhaqankiisii, akhlaaqiyaadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo maadaama aanaynu koobi karaynin rasuulku kumuuha, aanaynu koobi karayn siduu ummadda ula dhaqmi jiray, siduu dumarka ula dhaqmi jiray, siduu ciyaalka ula dhaqmi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Runtii waxaa la yidhaahdaa Khadiija markuu in badan la noolaa ay da-diisu gaadhay 40 jir, ayaa nebiga waxaa la jeclaysiiyey inuu khalwa, inuu keli noqdo. Wuxuu geli jiray buurta god ku yaala. Markaasuu maxay heetay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku caabudi jiray subxaanahu wa tacaala. Godkaasi ayuu ugu yimid Malakul Jibriil. Malakul Jibriil markuu yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uu qabtay, intuu si adag u qabtay buu ku yihi: "Iqra', akhri." Suu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Anigu waxba ma akhriyo," buuri, "anigu waxba ma akhriyo." Haddana uu ku celiyey, haddana uu ku celiyey saddex jeer. Markaasuu u sheegay intaan horta qabanin ka hor, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay Malakul Jibriil buu arkay suuraddiisa. Markaasuu yaabay, argagax suu u tegay Khadiija.
Yaa Khadiija idad, yaa Khadiija idad, ayuu ku yidhi Khadiija. Haddana mar labaadoo tan la qabtay ee lagu yihi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Aayaadkaasaa kusoo degay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo ayuu u tegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo markuu u tegay rasuulku, xabiibku, ashrafu nnaas, khayru khalqi illaah, wuxuu ku yidhi: "Khadiijo idad, Khadiijo idad." Way daday Khadiijo. Markuu nastay ayay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Uu uga sheekeeyey wixii maanta uu arkay, abuur cusub uu arkay, Malakul Jibriil weligii muu arkin, waxaanu hore u arag buu arkay. Uu uga sheekey. Waxay ku tidhi: "Wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo, waayo waxaa tahay mid xidhiidhiya qaraabada, ka miskiinka u gargaara, ka hantidiisa laga dhacay u soo qaada. Wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo." Waxay dhahdaan culimaa siira, Khadiijo ayaa ku qancisay inuu rasuul yahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay u geysay Waraqata binu Nawfal oo in adeerkeed ahaa. Markaasuu uga sheekeeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam wixii uu la kulmay. Waxaa la yidhaahdaa, xabiibaatii, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waxaad tahay rasuul, se waan ka xumahay inaanan joogin markii ehelkaagu ku saari doonaan." Markaasuu yihi: "Oo miyay saari doonaan dadkayga?" Masuu yihi: "Haa, ma jiro nebi ama rasuul la imid arrintan aada la timid ilaa tolkii dibadday u saareen, laakiin haddaan maalintaa joogi lahaa waxaan kuugu gargaari lahaa si aan maxay haytay aan hore cid loogu gargaarin." Xabiibaatii, nebiga sala Allahu calayhi wasalam nebinimadiisii markuu gartay, wuxuu isku dayay inuu dadka u sheego. Waxaa la yidhahdaa ragga waxaa u horrumeeyey Abaabakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa, ciyaalka waxaa u horrumeeyey Cali bna Abi Taalib, addoomaha waxaa u horrumeeyey Zayd binu Xaaritha, dumarkana waxaa u horrumaysay Khadiijata bintu Khuwaylid. Dhaqdhaqaaq buu nebigu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam uu diintii ku fidinayo oo uu ummadda ugu dhigayo diinta. Xabiibaatii, nebiga dhib fara badan baa soo gaadhay oo aynu ka warhayno, maadaama waqtigu inagu yari wayn koobkoobaynaye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii baa la laayay, qaar baa la xayiro, cuntadii laga xidhay, dhibaato aada iyo aada u fara, isagii baa tacdiib loo geystay, waa la shiidi jiray, adeeradiiba ku kacay, uu ka mid yahay Abaalahab oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga waramay Qur-aankiisa: "Tabbat yadaa Abi Lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab." Soo Ilaahay nooguma sheekayn ilaa yowmuna haada. Gabadhiisa Abilahab ayaa dhibi jirtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo oo ahayd ashrafu nnaas, dadka kuwa ugu karaamada badan oo dumarka oo dhan ka sarraysay, waayo waxay ahayd, she was a billionaire, waxay ahayd gabadh bilyaneerada Khadiijo radia Allahu canha wa ardaaha, oo qiimo iyo akhlaaq iyo sharaf ku dhexle ummadda muslimiinta, ummaddii Qurayshyada ee berigaa joogtay. Ayaa markii nebigu uu la yimid diinta, markay suuqa marayso dumarkao dhan baa tuurtuuri jiray, oo gabadhaa Umu Jamiil ee Abilahab qabay ayaa tuurtuuri jirtay. Xabiibaatii, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu abuuray akhlaaq wanaagsan. Markii la dhibaateeyey uu iskaga tegey, hijradii buu Ilaahay u ogolaaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tegey Madiina. Isaga oo maalin maalmaha ka mid a afduuban ayuu usoo galay Abaabakar gurigiisa. Abaabakarna aad buu ugu hanqal weynaa, uu hanqal taagayay inuu noqdo, inuu la safro oo safarka hijrada uu la wadaago. Markaasuu ku yidhi, albaabku kusoo garaacay, waxaa ka furtay Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq radia Allahu canha wa ardaaha. Markaasay ku tidhi aabaheed intay ku noqotay: "Aabbo, waxaa inoo yimid nebigii oo afduuban, afka soo duubtay." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo socuu ku yidhi Abibakar. Muxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa xilligan ku keenay maadaamay duhur tahay?" Wuxuu ku yidhi: "Waxa i keenay, waxaa lai ogolaaday hijradii." Isagoo ku yidhi Ababakar: "Asuxba yaa Rasuul Allah, aan kula sii saaxiibo hijriyada, hijradan aad u baxaysa Madiina." Wuxuu ku yidhi: "Waaya." Waxay tihi Caayishi: "Aabbahay maan arag noloshayda maalin kaga farxad badneyd maalintaasi." Reer Abaabakar Sidiiq radia Allaahu canhum wa ardaahum, hijrada rasuulka iyagaa suurtageliyey reerkaasi. Abaabakar wuxuu diyaariyey laba awr, wixii ay qaadan lahayn oo dhan buu saaray, uuna sii raacay. Niman waddada tusana wuu sii diyaariyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu anba baxay.
Wuxuu galay meel dhexe oo god ah. Waxaa la sheegaa inamadiisu iyo Asmaa binta Abibakar waxay ku ag daaqin jireen, waxay ku ag hayn jireen adhiga si ay ugu lisaan caanaha, si aanay u ogaanin Quraysh. Yacni baal dahaba ayay ku leeyihiin hijradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu haddaba wuxuu tegay Madiina iyadoo lasoo dhaweynayo, waayo wuxuu sii dirsaday. Nebigu muu ahayn wadaad hambal ah oo miskiina oo cawlan oo dhex fadhiya masjid keliyaata muu ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa qaa'id, hogaamiye, madaxweyne, mufti, sheekhii ummadda kala saarayay, maxkamaddii cadaaladda samaynaysay, wax kasta nebigu ummaddu uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu abuuray dowlad aada u qurux badan. Markii koowaad wuxuu dhisay walaaltinimo, maadaama ay ugu tageen Madiina Ansaar dad la ydhaahdo. Muhaajiriintii ansaartii buu walaaliyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu abuuray kalsooni dadweynaha ka dhexeysa, wuxuu abuuray walaaltinimo, wuxuu abuuray nafhurnimo, inay naftaysa siiyaan. Ilaa waxaa la sheegaa cuntada guri lagu kariyo ay cuni waayaan muslimiintu ilaa ay ogaadaan Madiine oo dhani cuntadan oo kale miyay cuntay. Waxay gaadheen ansaartii inay dumarkii u furaan hadday laba qabeen walaalkiisii muhaajirka ahaa. Wuxuu dhisay mujtamac aada iyo aada u qurux badan oo runtii aan hore dunida looga arag. Wuxuu sameeyey walaaltinimo muslimiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, haddaynu ka waranno maxay hatay hogaamintiisii, wuxuu lahaa ballan sugnaan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dad la oofiyo ama heshiis uu galo kamuu bixi jirin sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu aada iyo aada tacaamulkooga u ilaalin jiray dumarka iyo agoonta. Diinta Islaamku waxay soo degtay iyada oo dumarka la dhibaateeyo, la xabaal ololiyo hadday inani dhalato, hadday weynaatana aanay qiimo lahayn, la kala dhaco dumarka oo kii awoodda badani uu qaato gabadha, iyada oo aanay xaq ku lahayn dhaxalka, bal ee iyada la dhaxlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed markuu soo diray waxay heleen xuquuq la mida kuwa rag oo kale. Gabadhu muslimadda Ilaahay wuxuu ka dhigay boqorad, siduu nebigu baray mujtamacii muslimiinta ah. Nebigu wuxuu uhi gabadhu xaq waxay idinku leedahay markay walaashaa tahay ama inantaadii tahay inaad si fiican ula dhaqantid, maadaama la dili jiray hablaha oo la xabaalololin jiray. Inantu waxay xaq u leedahay inay waxbarato. Waxbarashada dumarka nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu barbar istaagay, weliba wuxuu siin jiray jalasaad iyo ka u khaasa uu waxba baro nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu dhiirigeliyey inay gabadhu shaqaysato oo ay yeelato hanti iyadoo ay u madax bannaan tahay sala Allahu calayhi wasalam, taasi oo weliba aanay gelinaynin gurigeega. Imika gabadha waxaa loo ogoliyay inay shaqaysato, inay shaqaysato. Weliba adigoo shaqaystay ayaanad hantidaada xaq laguugu lahayn inaad guriga ku bixiso oo xaq loogu leeyahay aabbaha, adigoo weliba lacag haysta. Haddaad tidhaahdo waxba kuma guriga kharashaaskiisa waxba ma bixinayo, waxaa laguugu leeyahay wax xaq laguugu leeyahay maaha, laakiin hooyanimadii ayuun baynu ku bixinaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhiirigeliyey dadku inay cibaadaadkooga ay hagaajiyaan, oo addoomihii iyo Ilaahay buu isku xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu samayn jiray dembi dhaafka ummaddiisa, ka khaldama weligii allihii kama u argoosan, ilaa maa iyo kuwii eriyey ee Maka ka eryaday. Markuu kusoo noqday nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo awood leh, wuxuu soo maray nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyadoo Kabcada lagu hor candhuufeeyo oo intuu iska masaxo uu dhaqaaqo, waayo awood muu lahayn uu ku jawaabo xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin maalintuu ku soo noqday Maka isagoo awood leh oo intaasoo kun oo ciidan wata, waxay ku idhaahdeen, "Maxaa iga filaysaan?" buuri inaan idinka yeelo. Waxay ku idhaahdeen, "Waxaan kaa filaynaa siduu Nebi Yuusuf walaaladii ka yeelay." Wuxuu ku yihi, "Dembi ma lihdiina, iska taga." Nebigu wuxuu ahaa musaamaxun kariim buu ahaa, mid sharaf leh oo dadka saamaxa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu abuuray naxariis ummadda dhexdeeda, isaguna wuxuu u qabay jacayl. Weligii lama sheegin ummadda inuu dhibaato u geystay, qof dhibaato u geystayna kamuu jaran xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u naxariisan jiray caruurta Wuu istaagi jiray, wuu fadhiisan jiray, madaxuu u salaaxi jiray, wuu hagarayn jiray, wuxuu u ogolaan jiray inay ku dul ciyaaraan nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u naxariisan jiray oo kale xayawaanaadka. Nebigu farduhuu jeclaa, bisadaha wuu salaaxi jiray, wuxuu oran jiray yaan la dhibaataynin xayawaanaadka. Xabiibaati, nebigu wuxuu u naxariisan jiray bii'adda, dhirta, geedaha, flowerka, waxyaabahaasoo dhan nebigu uu ilaaliyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dulqaad iyo naxariis kula dhaqmay oo taariikhdiisa ku taalla cadowgiisa. Xataa cadowgiisa wuxuu kula dhaqmi jiray naxariis iyo dulqaad. Nebigu wuxuu u naxariisan jiray agoonta iyo masaakiinta, bal ee uu u degdegi jiray inuu wax siiyo. Waxaa laynooga sheekeeyaa nebigoo ku xidhan dhexda beer ku xidhan, beerka ku xidhay dhagaxa. Nebigiibaa gaajooday oo beerka dhagax ku xidhay bay ka oranayaan culimmadu. Nebigu ma faqiir buu ahaa, miskiina? Kalaa wallaahi, nebigu wuxuu ahaa taajir buu soo maray, wax bixiya oo gacan sarreeya oo shaqaysta oo maxay tahay Quraysh ragga ugu taajirsan, ganacsado weyn buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo waxna bixiya weliba deeq badan oo dadka maxay tahay ugu naxariista agoonta iyo danyarta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay u soo diray maxay heetoy ummaddan oo dhan. Nebigu wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, cayaalkiisa ku qaabila farxad iyo jacayl. Inantiisa Faatima binta Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam markay u timaado halkaasuu ka dhunkan jiray indhaha dhexdooda. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan oo dareemaya caruurtiisa. Wuxuu ahaa sawj wanaagsan nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa dumarka wuxuu la dhaqmi jiray dhaqan wanaagsan, wuxuu ka shaqayn jiray guryihiisa, wuxuu tolan jiray maryihiisa, wuxuu ka qayb qaadan jiray shaqada guriga ka taalla. Nebigu dharka ayuu maydhay, wuu tolay, wuu laablaabay, waxaasoo dhan waxa qabtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa sawj wanaagsan. Waxaa la sheegaa fii yowmin min alayaam inay Caaisha ku tidhi, yaa Rasuul Allah, dumarkaaga ayaad ugu jeceshahay? Intuu siiyey midh timir ayuu ku yidhi, anu waxaan ugu jecelahay tii aan timirta siiyey. Kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam kulan bay lahaayeen, waxay ku tidhi, marka laysku yimaado hadhow toole waan ku weydiinaya, ka jawaab. Haya buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ahaa xakiim, wuxuu ahaa smart, wuxuu haystay caqli aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Gabadh walba intuu soo maray buu siiyey timir, kaasuu ku yidhi, waan ku jecelahay, timirtaasna inaan ku siiyey qofna iskaga sheegin. Markii laysku wadayey mid bay Caaisha weydiisay, ku tidhi, yaa Rasuul Allah, yaad ugu jeceshahay dumarkaaga? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jecelahay tii aan timirta siiyey. Caaisha iyada isku qaadatay, gabadh walibana iyada isku qaadatay. Markuu dhintay kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa Caaisha tiri, maalintii timirta nebigu aanuu i siiyey, mid waliba waxay tihi anna wii siiyey. Masay tiri Caaishii, yaa Rasuul Allah, maa axkamaka yaa Rasuul Allah. Wuxuu ahaa qof xakiima oo reerihiisana u wanaagsan. Nebigu wuxuu ahaa siyaasi weyn oo la tacaamula dowladihii adduunka markaa ka jiray oo dhan. Quraysh markuu Madiine tegay, Yuhuuddii wuxuu la galay maxay ahaatay heshiisyo, heshiisyadaasoo uu ku eegayo, ku salaynayay waaqicii markaa taagna. Wuxuu ahaa siyaasi weyn oo siyaasadda maanta wax laga qoro wax badan isagaa laga bartay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ahaa abaalgudi, qofka abaal u gala muu iloobi jirin. Maalintii Daa'if laga eryaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee maxay heetay ee ay tolkii ka eryadeen Daa'if, waxaa dhacday in nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhintay Khadiijata bintu Khuwaylid, waxaa dhintay adeerkii Abaa Taalib. Labadaasiba waxay u ahaayeen garab lagaga baqdo. Markaasuu Daa'if tegay, markaasaa nebiga lasoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo lugta halkuu dhigo dhiig uu isqabsanaya dushiisa ka yimid xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaasi malag buu Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi, laba buurood dhexdood bay ku jireen reer Daa'if, ma isku dharbaaxna labadaa buurood oo ma baabiina? May buu yidhi. Intaana malaga loo soo dirin ducuu akhristay, allaahuma inamaa ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, ilaa man takilunii ilaa baciidin yatajahamunii, Am caduwin mallaktahu fii amri, ilaa ducada aakhirkeeda. Waxaan ka wadnaa abaalgudaynuu nebigu ahaaye, xabiibaatii, maalintaasi wuxuu garan waayey yaa kugu celin doona maxay hatay Maka, ilaa Abaadaalibna uu dhintay. Nin ka mida Quraysh ayaa soo caliyey nebiga sala alla alay sl kuri, maantii magangeli inaa ilmaadeerna way hayn, war inaadeer maantii magangeli buu kuri. Suu soo kaxeeyey nebiga, markaasuu saa u mariyey, maxay hatay, kabcadii buu ku wareejiyey. Markaasuu Abijahal wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, markaasuu yidhi, dee waxaan u qaadanay inaadna leedahay anuu magan ii yahay Maxamed. Markaasuu yidhi, haa, anuu magan ii yahay, ninka taabtana wallahi waan isdilayna. Markaasaa loo waxay haayeen dad qabaa'ilka ku dhisan, kala dambeeyo, kala xishoodan ee Quraysh. Waa la daayay. Maalintii dagaalkii Beder uu nebigu guulaystay sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo qabtay 70 maxaabiis. Wuxuu uhi, wallaahi hadduu ninkii joogi lahaa maanta waan siin lahaa buuhi, hadduu idhaahdo ii furo aan kuwan isii waan siin lahaa buuhi. Wuxuu ahaa nebigu abaalgude, qofka abaal u gala aan weligii iloobin. Nebigu wuxuu ilaaliyey sharafta haweenka, wuxuu kor u qaaday xuquuqda dumarka, wuxuu nebigu ilaaliyey waxbarashada dumarka, aad buu u dhiirigeliyey. Marka dumarku yaanay odhanin xuquuq baa naga maqane. Nebigu wuxuu ahaa dadkii xuquuqda iyo siiyey daryeel fara badan dumarka. Wuxuu u sahli jiray dumarka guurka nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dumarka u ogolaaday dhaxal inay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanayna siiyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weligii allihii muu eexanin, walaa walaalkii kii xigay ha noqdo ama inadeerkii ha noqdo, kii khaldan khaladkiisuu musaari jiray. Wuxuu ahaa hogaamiye cadaaladeed, cadaalad fara badanna ummadda dhexdeeda dhigay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xabiibaati, wuxuu galay dagaallo fara badan, intaasoo qasawaad buu galay. Dagaalkii Beder nebigu isagaa guulaystay sala Allahu calayhi wasalam. Maalintuu dagaalka Beder rabay inuu qaado, wuxuu ihi, ashiiruu calaya ayuha annaas, iyadoo ay fadhiyaan saxaabadii muhaajiriintii iyo kuwii ansaarta ahaa. Smart buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuu ka reeyay inuu dhahdo dagaalkaynu gelaynaayo kaca, laakiin wuxuu doonayay mawaaqif, iyagoo mawaaqifad la wada qabo, laysla ogol yahay inuu dagaalka qaado sala Allahu calayh. Wuxuu yihi, ashiiruu calaya ayuha annaas. Cumar baa kacay, Abubakar baa kacay, wuu ku celiyay, ashiiruu calaya ayuha annaas. Haddana uu ku celiyay, ashiiruu calay, war ila taliyo ay tilmaama dad yaho. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nin ka mida ansaartii baa istaago yihi, yaa Rasuul Allah, waxaan u arkaa inaad annaga nala hadlayso. Musuu yihi, nacam. Markaasuu ku yihi, waa sidan kuugu ballan qaadnay maalintaad Madiine u timid inaanu kuu difaacayno sida naftayada, carruurtayada iyo dumarkayga u difaacno, ayaanu maantana kuu barbar taagnay. Waxay ahaayeen 317, 314, 313 ciidamada muslimiinta. Intaasaa la isku haysta, halkay ka ahaayeen Qurayshi 1500 oo ciidan. Abaajaal baa korka ka eegay, markaasuu yihi, waa 300 oo nin oo mid waliba uu u yimid inuu naftiisa bixiyo, mid waliba wuxuu yimid inuu naftiisa Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa nebigu aad buu Ilaahay u baryay, Ilaahayo haddii maanta intaa la dilo oo la mariyo, ma jirayaan dad dambe kugu caabudi doono dhulkan. Ilaahayow maantana guule, Ilaahow maantana guule buu lahaa. Waxaa la sheegaa cajaa'ibka ka dhacay dagaalkaasi in ay kasoo qayb galeen malaa'ig. Saxaabada qaar baa waxay lahaayeen, waxaan maqlaynay wax cod oo oranaya, war hebelow, magacaanaynu garanaynin, dhinaca midigta, dhinaca midigta. Mase nebiga u sheegeen codkaasaan maqlay. Suu yiri, waa gurmadkii inooga yimid samada afaraad nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Shaytaankii hor kacayay markii hore gaalada odays ka soo dhigay baa markuu arkay intuu garanayay inay dhaaftay baa la oran jiray, soo maaha? Markuu arkay intuu garanayay shaydaanku inay dhaafto, samada laga soo gurmaday buu baxsaday isagu. Nabigu wuu guulaystay sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Uxud buu haddana galay, bayna wa bayna, waxna nebiga waa la yeelay dhibaato fara badan. Ilaahay isagoo subxaanahu wa tacaala ummadda baraya, inakayna baraya, iyagana barayay in noloshu aanay mar walba ahayn guul, ee mar lagu jabinayo, mar aad kacayso, mar dowlad aad iyo aada u ballaadhan oo adduunkuu dhan gaadhay. Oo maxaa lagu bedelay wax? Muxuu nebigu wax ku bedelay? Altarbiya bilxub, jacayl buu nebigu wax ku bedelay sala Allahu calayhi wasalam.
Hub muu haysanin, dhaqaale muu haysanin maalintii koowaad u yimid, laakiin ummadoo dhan wuxuu ku qabsaday akhlaaqiyaad. Nimankii dunida kale uga yimid waxay yidhaahdeen, ninkan markaad hor fadhiisato waxaad dareemaysaa raxmad, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, oo ay tahay inuu qof kastoo muslimi qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sidiisaba siiyey abuurtiisa akhlaaq wanaagsan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wainaka laduu khalqin caliim, soo Ilaahay muu oran subxaanahu wa tacaala? Caaisha markii la weydiiyeyna siday ahayd akhlaaqdiisu, khuluquhu kaana qur'aanan bay tiri. Nebigu wuxuu galay heshiisyo fara badan muslimiinta dhexdooda iyo gaalada dhexdooda. Nin buu ku tiiriyey: kow, aabbahaabaa kaa mas-uula. Aabbaha hadduu meesha ka baxo, walaalkaabaa kaa mas-uula. Haddaad nin leeday, ninkaagaa kaa mas-uula. Haddaad inan leeday, inankaagaa kaa mas-uula. Miyaa lagu yasay oo waxa lagu yidhi adigu waxaa tahay qof dad daba jooga? Maya, waxa lagu yidhi waxbaad baran kartaa, waad shaqaysan kartaa, wax kasta waad qaban kartaa, ilaa kursiga ugu sarreeya ummadda mooyaane. Nebigu dumarkuu la tashan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sunnada waxaa ku taallaa nebigo dumarka wax ka amaahanayay, iyadoo wax loo soo doonto leh heblaaye wax iiga doona, intuu raggii oo dhan dhaafay. Islaamku meel sare uu dumarka istaajiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey xaq aanu siinin ragga. Run haddaa la doonaya, dhaxalkii baynu leenahay oo berigii hore dee dumarka waa la dhexli jiray. Inanku nebigu sala Allahu calayhi wasalam isaga laftarkiisu wuxuu ka dhexlay aabihii gabadhii muro isaga korisay, dhaxalkiisay ku jirtay. Hablaha iyo hooyadaba waxa dhexlayay inanka, siday xoolaha u dhexlaan. Inagana waxaan ina siiyey xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyaanu ina wanaajinin? Ilaahay uu ina wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu weligii qof muu dilin, gabadh muu dharbaaxin, ilmo yarna muu garaacin, saxaabadiisana muu dilin, waayo wuxuu ahaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad Ilaahay usoo diray ummadoo dhan. Xajat ilwadaac markii laga soo noqday, nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu xanuustay. Markuu xanuustay 3 cisho ayuu aada usii xanuustay, maalinba maalintii ka dambeysay, maalinba maalintii ka dambeysay. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam markii uu sakaraadkii kusii adkaaday ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa usoo galay Caaisha. Waxay tiri, waxaan maqlayay isagoo malakul Jibriil ka isti'daaninaya, ma soo galnaa yaa Rasuul Allah? Waa aniga iyo maxay heetay addoonkii miskiinka ahaa ee malakul mowt. Markaasay Caaisha garatay in nebiga lasoo doonay naftiisii sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa la sheegaa, xabiibaatii, salaadii baa dhow eh, inuu nebiga malakul Jibriil u imid oo uu nebigu kuri, sidee bay ahayd samadii? Markaasuu kuri, yaa Rasuul Allah, albaabadii samadoo dhan waa la furay, malaa'igtii oo dhan baa safaf gashay, roogaga cascas baa laguu daadiyey, ruuxdaadaa la soo dhaweynayaa yaa Rasuul Allah. Nebigu ma wuxuu ahaa jin? Ma malag buu ahaa? Maya, wuxuu ahaa bashar inakayna la mid ah, laakiin khayru khalqillaah buu ahaa. Uuna dadaalay isaguyo naftiisuu ilaaliyey subxaan sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, waa inaan inakuna isweydiino, maxaa samada inoo yaalla? Markaynu dhimano sidee laynoo soo dhaweyn doonaa? Musiibadii ugu weyneed ee muslimiinta maalintaasi ku dhacday waxay ahayd ilaa yowmuna haada nebigii baa dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa saxaabadu dhowr cishay daayeen nebiga, si alliyaal si ay u meydhaan bay garan waayeen. Markii dambe waxay dhahdeen cod bay samada ma yacni dharka may ka saaraan mise dharkay ku maydhaan? Si alliyaal si ay dhahdeen bay nebiga garan waayeen sal alla alay salam jasadkiisii. Waxaa la sheegaa cod bay samada ka maqleen, dharkiisa ku maydha nebiga lagu leeyahay, si Ilaahay uu asturo cawradiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa waa la maydhay, dharkiisii baa lagu maydhay, waa la kanfay, waa laga yara baxay. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Abibakar baa yidhi, waxaan maqlay nebigoo leh, nebi kasta marka la maydho ee la diyaariyo ruuxdiisa waa laga baxaa, waayo waxaa ku tukanaya malaa'igtii, Jibriil baa ku tukaday, Israafiil iyo kolba xamalaad malaa'iga, kolba xamalaad, kadibna saxaabadii oo dhan baa maxay ahayd ku tukatay. Halkaasi ayuu Ilaahay kula kulmay xabiibullaahi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Maxaynu haddaba ka qaadanaynaa? Kollay siirada nebigoo faahfaahsan Ramadaantaan duubi doonaa, min bidaaya ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintay, insha Allahu tacaala. Marka xabiibaati, waxaynu ka hadlaynaa Maxaynu ka qaadanaynaa? Waa inaynu nolosheenna ku dherarino. Waa lagu ibtileeyey, waxbaa kugu dhacay, dee waxaad eegaysaa nebigiibayba waxaasi ku dhaceen, maadaa lagu dayni? Nabigii baa la caayay, saaxir buu ahaa, waa kadaab, waa caynkan. Nebigii Ilaahay baa la eryaday, nebigii Ilaahay baa la garaacay. Maxaad u malaynaysaa inakoona waxbaba nebigii ugu imanay samada fowqa sabci samaawaat, Ilaahay kala soo hadlayay subxaanahu wa tacaala. Soo ma ogdin nebiga la casuumay, inta albaabka lagu soo garaacay, man Jibriil, Ilaahay baa ku casuumay, soo bax baa lagu nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meel aanu gaadhin malag walaa bashar ayuu gaadhay nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeenkaasi. Waayo markuu malakul Jibriil wuxuu leeyahy waa sayid lmalaa'ika, wuxuu leeyahy sidrat ilmuntaha ma dhaafo. Markuu halkaa marayay, suurat Najm waata ka hadlaysa, wuxuu noqday sidii wax dhulka ku dhaco bilaawad. Wuxuu anigu halkaa ma dhaafay, adigu soco. Markaasuu nebigu halkaas sii dhaafay. Kelidii baa Ilaahay u tagay, malakan walaa basharan. Alxamdu lilah inaynu nahay dee ummaddiisa, soo maaha? Qofka Ilaahay saa u doortay inaynu ummaddiisii nahay ayaabaynu fadli dheeraada Ilaahay nagu Ilaahay bayna doortay subxaanahu wa tacaala. Habeenkaasuu Ilaahay u tegay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo waxbaa lasoo tusay, jannadii, naartii, wax kasta waxaa lasoo tusay. Gabadh nebiga in yar ku sigatay inay ka horeyso jannada, inay ka horgasho. Markaasuu weydiiyey, kuuri gabadhani maxay ahayd jannadii iga horgeli gaadhay yaa Jibriil? Suu kuri waa gabadha carruurteeda si fiican u rabaysatay. Carruurtaadaad korsato, wallaahi waa camal janno gooya. Maxaad ku korinaysaa? Akhlaaqda wanaagsan, diinta wanaagsan. Hooyooyinkeennu Soomaalidu markay rafaadku ku batay, tacabku ka bato, waxay dhahdeen noloshaydii ciyaalkan u cunay. Noloshaadii ciyaalka umad cunine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u bixisay. Jannaynu doonaynaa, waxaynu carruurteena u korsanaynaa, tarbiyad fiican u siinaynaa inaynu nebiga jannada u raacno. Miyaanay sidaa ahayn? Waa sidaa, insha Allahu tacaala.